Wafdigii ka socda hay-adda UNHCR ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa ay wafdiga halkaasi ay kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Khaalid Ilka Case ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Saraakiishan ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, uuna hogaaminaya wakiilka gaarka ah ee hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, waxaa digida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne si diiran ugu soo dhoweeyay wafdigan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo weliba xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka wafdigan ay kusoo gaareen magaalada Beledweyne ayaa salka ku haya u kuurgelida xaaladaha kala duwan ee ku nool yihiin bulshada Beledweyne ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle bilo ka hor ku dhufatay magaalada iyo qaabka loo maareyn karo fatahaadda soo laalaabatay webiga Shabeelle sanad walba saameysa bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana ay booqdeen ugu horreyn wafdigan qaar ka mid ah xeryaha barakac ee ku yaala magaalada way qaarkood ay degan yihiin weli dad fatahaadii ay ka burburisay guryahoodii, kuwaas uu awoodi waayay inay dayactir ay ku samaystaan guryihii ay ka burburisay fatahaadii webiga Shabeelle, iyo weliba qaar kusoo xoolobelay abaarihii kala duwanaa ee dalka ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoona xubnaha wafdigu warbixin la xiriirta xaaladaha nololeed ay ka dhageysteen qaar ka mid ah qoysaskii deganaa kaamamka ay booqdeen. Intaasi kadib wafdigu waxay usoo gudbeen gudaha magaalada Beledweyne, iyagoona kulan aqalka maamulka gobolka kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Beledweyne, iyo weliba Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, madaxda maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah qeybaha bulshada rayidka magaalada Beledweyne. Xubnaha UN-ka ayaa warbixin ka dhageystay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxda maamulka gobolka iyo qeybaha bulshada rayidka ay kulanka ay la qaateen. Waxaana Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo madasha kulanka hadal ka jeediyey uu faahfaahin kooban xubnaha wafdiga ka siiyey dhibaatooyinka ugu waaweyn ee wajahayaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana uu ballan qaaday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble inay diyaar u yihiin ka bulsho ahaan inay garab istaagaan cid walba oo wax ka qabanayso baahiyaha bulshada.
Soo dhawaada magaalada marmara arka wixii annaga gobol ahaan nagu xiran waa diyaar, wixii adinku aada ummaddan wax u qabanaysaana adinka ay ku xiran. Master Afey igidow ahaa shalay, maanta magacuu soo gudisay. Shaarkii hore waa soo gudisay. Waxaa laga yaabaa shalay dagaal aan ku kala tagnay, maanta inaan heshiino. Marka soo dhawaada, waxqabad baan u baahannahay. Waxqabadku waa kala horeeyaa, waa in la yidhaahdo maxaa ugu muhiimsan, maxaa ugu horeysa. Soomaaliya 60 saniyo dowladda, gobolkan biyo nadiifoo la cabo male. 60 yearsna dowladaan nahay, dowladaana sheeganayna, dhibaato ka weyn ma jirto. Marka lasoo tiriyo intii dowlad soo martay ama madaxweyne soo martay, ninka odaga ha u dambeeya waxay noo qabteen ya odaga ugu dambeeya inuu wax qaban doono iyo inuu tegi doono osan xabo qaban annagu ma kala naqa. Marka soo dhawaada mar labaad, wixii dhul aada u baahan tihiin waa la idin siinaya.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo madasha kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne. Waxaana uu tilmaamay gudoomiye Cali Maxamed Caraale in imaatinka wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne ay gogol xaar u noqon doonto xal u helidda dhibaatooyinka ka haysa bulshada fatahaadda soo laalaabatay webiga Shabeelle iyo weliba in deeqbixiyaasha caalamka indhahooda ay ku soo jiidiyaan magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta halkan booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Cabdi Afey. Farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan inaan kusoo dhoweyno. Waxaa kale, maxaan ku idhahdaa, runtii maanta qayb weyn ka qaadanaysaa in mar labaad beesha caalamka ay ku soo jeesato magaalada Beledweyne.
Sidii, maxaan ku rahdaa, looga gaari lahaa xal waara dhibaatooyinka soo noqnoqday, gaar ahaan ee dhibaatada ku soo noqnoqotay qaxootiga. Runtii maanta farxad bay noo tahay.
Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ergeyga gaarka ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Soomaaliya, islamarkaana hogaaminaya wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda ay kusoo gaareen magaalada iyo weliba kulankii magaalada Beledweyne ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxda maamulka gobolka iyo weliba Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo waxyaabihii kulankaasi looga hadlay. Waxaana uu ballan qaaday in intii karaankooda ay wax ka qaban doonaan fatahaadda soo laalaabatay webiga Shabeelle, iyagoo kaashanaya deeqbixiyaasha caalamka.
Waxaan soo booqannay magaaladan Beledweyne, annagoo markaa runtii damacsan inaan indhaha caalamka ku soo jeedinna degaankan, maadaama fataxaadihii ka dhacay degaankan uu dhibaato badan reebay, islamarkaasna uu sameeyey dad fara badan inay barakacaan, degaamooda ka guuraan, dhibaato badanna magaaladan ay soo gaartay. Marka waxaan nahay wafdi ka socda hay-adda UNHCR oo jecel inay arrimahaasi wax ka qabtaan, annagoo la kaashanayna dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna rajaynayna beesha caalamka inay ka caawiyaan degaankan inay xal waara laga hela fataxaadahan waddanka ku soo noqnoqdo oo dhibaato badan reeba, islamarkaasna aan rajaynayna runtii inay dhibkaasi ay dadkan ka baxaan. Waxaa markaana keenay waa intaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha kulanka ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxaana uu sheegay inay isku afgarteen isaga iyo xubnaha ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ee soo gaaray magaalada Beledweyne in wax laga qabto dhibaatooyinka haysa bulshada ku nool magaalada Beledweyne, uu ugu horeyso fatahaada soo laalaabatay webiga, sidii looga maaray lahaa magaalada iyo weliba sidii bulshada ku nool Beledweyne ay u heli lahaayeen biyo nadiifa.
Noogu yimid UNHCR oo hogaaminaya Ambassador Afey iyo muxuu ahay wakiilka ee muxuu ahay Soomaaliya u qaabilsan, Yohan ugaaska, martida kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta sharafay noo tahay wafdigaan inuu noo yimaado, wafdigaanoo qaali ah, aan ka wada hadalno sidii xal waara loogu gaari lahay dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee qaxootiga, dadka barakacayaasha iyo dadka soo noqda. Runtii qodobo muhiima oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkooda xal waarana looga gaarayo ayaan muxuu ahay ka wada hadalnay, oo ay ka mid yihiin sidii loo sii lahaa badbaado iyo protection, sidii amnigooda iyo noloshooda wax looga qaban lahaa, iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada, xalalka waara sidii loo gaari lahaa. Aadaan runtii ugu qanacnay ee wadahadalladaas, muxuu ahay, waana soo dhawaynaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.